Kalshaale iyo Buuhoodle Siilaan yuha ninkii weerarka ku soo qaaday. Dhibaatada jirta waxay tahay xaqiiqadiina waad ka buusanteen. Waxaa garaadku u leeyahay aragtay dad caadi ahoo macnaha hadalkooda iyo isimadoodu meel u socdaan haddii la heli lahaa wuxuunbaa hirgeli lahaa. Waryaati laba nin baa hadda iska daba hadasheen, labadiinuba waxbaad ka hadlaysaa Somaliland. War Somaliland idinkaa baabi'iyey, war maamulka Somaliland la odhan jiray idinkaa baabi'iyey. Xuduuddan aad sheegaysaana Ingiriiskan aniga nooma soo gaadhinba. Qofkuna inuu xaqiiqo iyo dhab ku nool yahay ayaa qurux badan. Nabaddu dan bay idin tahay, annagana dan bay noo tahay. Haddayse idinka dani idinku jira, annaga dan gaari nooguma jirto. Ninkaa horaa wuxuu yidhi maaragtay Daarood oo dhan baana soo weeraray. Daarood isma idna arag, Daarood isma idna arag. Harti iska daa Harti oo dhane, Dhulbahantaa 80% xitaa dagaalka haysan gelin oo aad ogtihiin oo qayb idinka idinla socotay. Warsangeli baa ka mid ahaa qaybtii idinka idinla socotay. Dad shacaba iyo maataa baad subax weerarteen, waana layska kin celiyey. Waddadii xaqa aad u lahaydeenna waa laydin marsiiyey. Baasha nimanyo faanka intaad iska daysaan, waa waaqiciga runtaa ku soo noqda. Dan uusan ku qabin wiilka Habar Jeclo nabadda anuu kuma qabo. Haddii la isdilana adna waa dhiman, anna waa dhiman. Waa marka beenta iyo khiyaaliga laga soo tago wey. Dan ma inoogu jirtaa in nin waliba meeshiisa yar aamino? Laascaanood baad joogtay, wixii la ogaabaad ka samaysay. Inaad ku soo noqotid na inta samadu kuu jirtay kuu jirtaa. Marka niyow ma kala badbaadnayo, adna gurigaaga yar ma yegleelan, anna kayga ma yegleesha. Maanta waa midaysanahay aniga, nabadii daniguma jirto. Run baan kuu sheegay oo wallaahaya, inta aan naba meel ku sii jeedo baan anu ammaanahay. Maalinta la dhaho carrigu waa nabad, maalintaasa baanu isfarafarayaayo, laga yaabaa buuqayguba inuu bato. Laakiin intaan meel ku sii jeedo anu waa nabad baan haystaa. Marka dan baa inoogu wada jirta nabadda. Garaadkuna waxuun ma sheegin, wanaag iyo odaynimuu ku hadlay. Inta kaaga soo aada nabadda ama ay kuu goyso ba anigana ii goysaa. Baasha riwaayadda iyo khiyaaliga iyo Somaliland baa dushay iyo halkay ka booday iyo riwaayadda iska ilaaba. Qofku markuu wax dhaqaajinayo waa inuu miyir qabo, waa inuu degan yahay. Dhibaato idinku aydnaa samayna Somaliland maamulkana ma haysato. Waxa dadka ummadda ka reebay waa dhibaato idinku aad qabtaan. Marka nimanyow miyirqab ha la isku waraysto, iskana ilaaba. Somaliland baa dib ama Ceerigaaba waa la wada degan yahay. Guriga aan ku leeyahay wallahi ka talin mayso Somaliland, oo bilaahi ka talin mayso. Anu dee Ilaahay maskaxdayda uu dhammaystiray oo kuma fikirayo nin gurigii uu leeyahay inaan weerar intaan ku qaado idhaahdo dee Ilaahay baaba iga xarimayba. Caqiidiyana waa u aaminsanahay qof bilaaadana inaan xadgudub iyo dulmi ula tago. Kii yimaada soo maaha dhuuntan ka lisaya, faleen baan ku xidhayaa ololeysa wallaah, waana ka baxay.
Ha, weli wax ma leeyahay.
Su'aal baan weydiin.
Bal u kaadi niyow dee inaad Marlaarigu hadda soo gashay u kaadi saaxib.
Su'aasha aan ku daro, ku daro.
Dii la wala.
Su'aal baan weydiinaya intaan
Hablow, aniga baad ii dayn. Hablow, raalliga haweyn adeer oo kale maad hadlin mar qure.
May sii dhawayaa baan.
Horta nimayow, ilma adeerayaal, wuxuu yidhi nin walowba hadalkaaga sumad ku dhigo. Ninkaa afkiisa laba kelmadood oo lidisku ah oo iyagu isduqeynaya baa laga hayaa. Nabaddu waa inoo wada dan waa laga hayaayo, isagaa laga hayaa. Wallaahi nabadani iguma jirtana isagaa laga hayaa. Haddee waa laba kelmadood oo midiba mid jiidhayso oo midiba mid khilaafayso. Mar baanu waxa weeyaan ay afkiisa ka soo wada baxdo. Shantaa daqiiqe ee uu qaatay ayaa afkiisa waxaa ka soo wada baxay nabaddu labadeennaba waa inoo dan iyo wallaahi anigu nabad uma baahni. Labadaa kelmadood baa ka soo wada baxay. Bal horta ma marka hore uu waalaa mise marka dambe uu waalan yahay?
Haddayna dani kugu jirin baan aniga dani iguma jirto.
Inaad muudgal Inaad muudgal waad dhamaysay.
Muudka gal.
Muudka inaad gal adaa labada kelmadood ba ismaad maqlay.
Waxa weeyaan
Shalo mar qof igu soo bedel.
Haye, kusoo bedelaya, iska digaya.
Inaan mudii gal waayahay. Markay caynkaa tahay, waxaa kaloo hadalkaaga ku jirta, wallaahi guri aan Ceerigaabo ku leeyahay Somaliland ka talin mayso. Maantaba adee rag baa ka tali maantaba. Waxa weeyaan adna qaxoonti baad ka tahay, rag baa intay ka taliyeen waxa weeyaan ku aroostay oo xaafadahoodii waxa weeyaan in adeer ay u yaalaan kuwii aad adigu aad lahayd. Ha dhaaranin markaa. Maanta imisa sannadood baa imika imisaad kasii maqantay? 10 bilood baad ka maqantay. Waxa weeyaan rag baa 10-ka biloodba maamulanayo ku istareexayay. Saasaanad u fiirinaysaa, ma afkaadu wax kaga odhan, ma ishaadu wax kaga jari baanu kuleen liq inaadeer. Waxa weeyaan waxaa kaloo hadalkaaga ku jirtay Daarood kumuu soo gaadhin. Inaadeer muxuu ku dagaalamayay ninka Ogaadeen ee Kenya ka yimi yaa Cawlyahan? Muxuu dacwaley maxaa ka yaalay? Ile Kenya ka yimi oo Soomaaliba maaha oo waxa weeyaan waa Kenyaati. Maxaa dacwaley ka yaalay haddaanu Daaroodnimo ku dagaalamay? Ma isweydiisay taa? Khiyaali looma baahna. Waxa weeyaan sakaaradu baa layidhi saalo la arkaayo ayay aas-aastaa marka hore, waaba la arkaabo haddana way asiya markaas iyadoo soo jeedjeeda istaada waada aastoo ka tagtaa. War waxaani baraha bulshada yaallaan. Markii maantana Siwaaqroon baa timi, maantana Wandhagor weyn baa yimi, maantana Mareexaan baa yimi, maantana Lilkasaa yimi, maantana Ogaadeen baa yimi lalahaa. Adeer xaadir baad ahayd. Sidii qof imaka la abuuray ha noola hadli marka hore, sidii nin weyn in loo wada hadlo, rag waaweyn loo wada, iyadaan dowladiba kula dagaalamayna, reeriyoonis kula dagaalamaya, miyaad Buqdharkayn isugu soo gurmanayn, aan Majeerteen ku dhimanayno, Lilkasa ku dhimanayno, aanu Mareexaan ku dhimanayn? Maxaa Buqdharkayn ma dowlad maadaa lahaa? Waxa weeyaan waxaa kaloo hadalkaaga ku jirtay Sool baan joogaa, nin reer Soola baan, Sool amba waan joogaa, waan wada leenahayoo intii aan lahaa aniga haddii aanba jooga Sool. Shalay baa Sool joogteen baa ku jirta hadalkaaga. Sool maantaba adeer waan joogaa, kowle Sool anaa maantaba jooga oo waxa weeyaan intii aad lahayd baad adigu joogtaa. Laascaanood baad dee joogtaa, Laascaanood sheego ama Sool bari sheega dee dad, laakiin taas Sool baan jooga, nin reer Soola baan ahay, halkaa naba reer Sool baanu nahay, waanaanu joognaa Sool intii aanu lahayn. Waayahay, gaal iyo islaam nabaddu waa u gogol nasteexaad baa ku jirtay ninkii guba ka gabyahayay Maxamed Fiin. Gaal iyo islaam nabaddu waa u gogol nasteexaad, waa qodob xaqiiqa ah weeyaan, kama kacdaan. Adeer nabaddu iyadu kuuma baahna, adaa u baahan. Run baan kuu sheegayaa, nabadna nabad uma baahna, nabadda innaga ku nool, nabadda adaa u baahan. Seexan maysid. Imsa markii SSB iyo G36 lagaa qarameeyey ayaad leday adoo indhuu ku gureen, habeen walba guurayskeegayay iyo maxaan ku dhahay gaaday. Ma idinkaa seexan ba jira inaadeer? Waxaan kuu sheegayaa sheekadii baa weli wadaan. Habar jeclayaa lihiin haddii waa leeyahay nadaaya, Habar Yoonisay waxbaynu wada dhisanaynaa, Habar Awalay soo socda. Sheekadii baa weli wadaan, kamaydaan ilbixin. Waynu isfahanay. Waxaasina wax kuu suuro gelaya inaad maaha. Habar jeclay nadaayay, Habar Yoonisay waxbaynu wada dhisanaynaa iyo Habar Awalay soo socda iyo Arabow idinku waxaasi wax inaad rag waaweyn ku hadla maaha. Filimaantaana horaa loo daawaday, waxba waxaanay shaqayn maayaan maanta. Maanta hal mid baa shaqaynaysa. War raggu waxa weeyaan waa kiiska calooladayga inaad adkaysataan oo colaadda halkaa ka haysaan, in aa heshiis soo bandhigtaanoo waxa weeyaan aynu heshiis kala saxeexano Daarood iyo Isaaqahoo ummadiba ina ogaato, Soomaaliya ina ogaato, bini aadanka kale ina ogaado, caalamku ina arko, aynu nabad kala saxeexano. Guryihii Ceerigaabe ee aad lahayd waxa weeyaan amba Xamar guryaan ku lahaayo waan ka imiyo, markii aan ka soo goostay guryahaygii waxna waan soo xarash, waxna waan kiraystaa.
Shaashada garaaca, shaashada.
Adeer Ceerigaabana kalunbaad ka ahayd, guryahan Xamar ku lahaayoo kalunbaad ku lahayd, ma garanaysaa? Shan meelood haddii loo qaybiyo meel maad lahayn Ceerigaabo. Waxa weeyaan inaad inta Ceerigaabo idinka taalla ee Ceerigaabo hantida kulihina ay magan ahaadaan oo calankaas Somaliland ay caabudaan, intiina kalena ay cirkaa madowgiisa qabtaan, inana aynu nabad kala saxeexno. Iyo in maxaan ku dhahday aad sidaa qaxoonti u ahaato oo waxa weeyaan dhirta aad dugsigeeda u hooyato, labadaa wax ka dhexeeya wallaahi ma jiraan oo bilaahi ma jiraan oo tulaahi ma jiraan. Ninka Ceerigaabo jooga waxa weeyaan Lama soo helino, waa nin reer Sheekh Isxaaq, ninka Ceerigaabo degan. Tala reer Sheekh Isxaaq buu la talaya, reer Sheekh Isxaaq buu la dhiigya, reer Sheekh Isxaaq buu la dhimanaya ama la noolaanaya. Nin aad waxa weeyaan qoor ula baxaysa maaha, nin meel kale ka yimina maaha. Ku biyo cab kaa Qoorlugud jooga iyo ka waxa weeyaan Dawacalay jooga ee Somalilandba ka baxsan iyo ka Ceerigaabo jooga, inadeer ama nabad bay wada qaadanayaan ama colaad bay inadeer halkaa ka haynayaan. Hadalku waxa weeyaan isagoo midho laba lagama dhigo. War horena waan idinku mahmaayay kelmadda ah gabaygaa Faarax Lanjeer: rag calooladayg iyo talow ciidan leeyahay, catowga iska daayo, rag baa tihiin, ama bahasha halkiina ka miisa ama waxa weeyaan dan qaatoo sida Ceerigaabo ugu noqon lahaydeen falowgeed qabta. Wabilaahi towfiiq.
Ninkaasina arrin wanaagsanna waa ka hadlay oo danta xaafadooda ah. Iyarkaadi walaal.
Ya.
Iyarkaadi.
Haye, soo dhawaada bashaashada garaaca, soo dhawaada, haye.
Ninkaasi siday kula qumanayd, sida caqligiisu faray, siday la ahayd.
Xaggaad ka soo jeedaa? Xaggaad ka soo jeedaa? Xaggaad ka soo jeedaa, sheekhow?
Anigu dhanka kalean ka soo jeeda.
Ya.
Dhanka kalean ka soo jeeda.
Waa dhankee?
Ninkaasi waa watay sheekadiisa sidaasuu.